Qaramada Midoobey ayaa ku biirtay gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen fatahaadaha, iyadoona gurmadkii ugu horreeyey oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa ka waramaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay hay-adaha gurmadka gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. WFP, hay-adda cunada adduunka oo qayb ka ah UN-ka, ayaa waxay cunooyin kala duwan oo isugu jira raashiin, biyo iyo sidoo kale hooy iyo adeegyo caafimaad waxay gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafada qaar oo daadadku aysan saameyn ayay gaareen wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay oo hogaaminayo agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Cesar Arorio. Agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Cesar Arorio, oo Beledweyne kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cunadan ay gaarsiiyeen shacabka ka barakacay fatahaadaha gobolka Hiiraan aysan ahayn mid u baahan diyaarin, sidoo kalena ay taageero caafimaad u muujiyeen caruurtii hooyooyinka waaweyn, siduu tilmaamay. Waxuu Arooriyo sidoo kale tilmaamay in hay-adda cunada adduunka ay sii wadi doonto inay taageerto 4000 oo guryo loogu dhisayo dadkaas barakaca, siduu tilmaamay.
This is food that doesn't need preparation and immediately can support children, mothers, and everybody else that will need immediate response. In the meantime, we are bringing more commodities as the regular food basket to be able to support up to 2 months the area of Beledweyne and surrounded locations which are flooded and being impacted by the latest climate change.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan, oo ka hadlaya deeqdan WFP ay gaarsiisay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in waayadii u dambeeyey nafbadbaadin ay wadeen maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu hay-adda ugu mahadceliyey gargaarka ay la soo gaareen shacabka oo uu tilmaamay in hooy sidoo kale cunno ay u baahnaayeen.
Tallaabo aad u wanaagsan waaye oo weliba ay noo sheegeen in maalmahan uu soconaya raashinka oo mar meel ay geynayaan. Hadda intay ka bilaabeen, waxay gey doonaan xaafadaha, waxay gey doonaan xaawataa Buundaweyn, waxay gey doonaan Holodaag, waxay gey doonaan Kooshin, xataa tuulooyinka inay geynayaan inay noo sheegeen. Waxaan u mahad celinaynaa 100% raggii arrintaas ka shaqeeyey oo hay-adda WFP u shaqeynayey, dadaalka dheeriga ah ay sameeyeen.
Qaar ka mid ah shacabka ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo sidoo kale xaafadda Xaawataako, ayaa soo dhaweeya deeqdan, waxaana hooyooyinkan oo la hadlay warbaahinta ay tilmaameen inay gargaar ka heleen iyagoo aanan haysan guryo bannaanka magaaladan ay degan yihiin.
Waxaan kasoo barakacay Kooshin. Alxamdulilah, biyo ay soo barakiciyey. Waxaan imid, maxaa imid Ceel Jaalle. Alxamdulilah, bur iyo bariid, wax alle wixii oo gargaar hay-adeed waa laysiiyey. Alxamdulilah, waa dhaqanahay, raashin aan ku kor fadhiyaa, Ilaah ii gargaaray. Alxamdulilah, Ilaah mahadda leh.
Waxaan ka soo barakacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis. Guryaheena biyaha qaraya, doomankaa kor maraaya, waa tii doonta ay ku qallabantaba. Waxaana la siiyey buskud, digir, samuuday iyo biibkaa saliiddaa u jeedaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay dad kor u dhaafaya 270,000 oo qof, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaado halkaas ka dhacay. Webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ayaa saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana sidoo kale fatahaadahan oo kale ay ka dhaceen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Yaxye Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.